Nabadgelyada, naxariista Eebbe iyo barakooyinkiisu ha idiin ahaadeen. Dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin xoolo dhaqashada oo la rumaysan yahay inay tahay dhaqan soo jiray intii ay Soomaalidu jirtayba. Geela ayaana ka mid a xoolaha sida weyn loo dhaqdo ee haddana laga dheefsado faa'iidooyinka kala duwan sida caanaha, cadka iyo gaadiidka, isagoo ka mid a kuwa ugu adkaysiga badan. Waxtarka bulsho ee geelu sidoo kale uu leeyahay waxaa ka mid ah magta iyo guurka, iyadoo ninkii 100 geela iyo baarqabkooda haystaa uu niyadsami ku seexdo. Halkani waa duleedka magaalada Buuhoodle oo ka mid ah deegaanada carasanka ah ee caanka ku ah xoolo dhaqashada. Abwaan Axmed Budul oo Jigjiga ka soo dhaanteeyey waxaa laga hayaa: Habka dhaqanka iyo hidaheenna iyo horweyn geelay Buuhoodle hodan ku tahay. Qaar ka mid a heesaha geela ayaa sidoo kale muuqaalkan, haddii Alla idmo, aad ku daawan doontaan.
Alla markay hooba wow soo horeenban, alla soo hinqaadaydho, halba soo hinkaa kacay, wojowhay woejihay woejowhay, alla xakabkeen gegay, alla xarmagoyni, wow xog barbaari, alla xarka haajay, wojowhay woejihay woejihay, alla faruur dhabadka, alla wiil fudfuduudiyo, wuu fura ka cabsaday, woejowhay woejihay, allahayaayha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeyaan ceelka Faarax Bulay ee riigiisa. Waxaan horta Ilaahay ugu mahadnaqayaa in xoolihii weli ay inoo joogaan oo maalin kasta intaasoo kun oo neef oo geel ay ka cabayaan ceelka. Xoogaa yare muddo yar buu naga fadhiyey, laakiin alxamdulilah imika dib baan u kicinay. Xoolihii dee deegaankuna weli waa joogaa, waana ku badan yahay. De maanta waad aragtaan geela cabaya intuu leegyahay, isagoon baana inoo dowlad kale ma lihin. Markaa dadka iyo deegaanka iyo nooc kastaba muntafac buu yahay. Maanta waa anigaa caanihiisii watay, aad arkasaan. Qofkii u yimaadee dee soo dul istaagaaba waa loo lisayaa geelaa dee maaragtay hermaanee halkaa ku xaraysan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa mahad iskale oo na soo booqday warbaahinta Kalshaale maanta, waanu aad ugu maaragtay aad deegaanka aad uga shaqaysa. Marka ayagana waxaan leenahay soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Deegaankana intaa iyanka badan ba u qabta insha Allah taala. Asalaamu calaykum.
Uha uha eleyeha eley geelu geela fulay ey gaadhi maaye eley ha ka daba fulo uha.